Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xadhigga ka jaray warshad cusub oo barafka dhalinaysa iyo qaboojiye laga hirgeliyey degmada Saylac. Xadhigka jarkani ayaa waxaa kaloo goobjoog u ahaa wasiiru dowlaha wasaaraddaasi, agaasimaha guud ee isla wasaaraddaasi, madax ka socota Midowda Yurub oo isagu maalgeliyey mashruucani iyo hay-adda Fair Vision oo iyana mashruuca fulintiisa lahayd, mas-uuliyiin ka socota wasaaradda kalluumaysiga ee dalka Jabuuti, safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti, maamulka gobolka Selel, kan degmada Saylac, laamaha dowladda ee gobolkani Selel, xildhibaano ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Saylac, saraakiisha ciidamada ilaalada xeebaha, difaaca qaranka, booliska iyo weliba martisharaf kale oo aad u tiro badan. Munaasibadani ayaa waxaa ugu horrayn hadal mahadnaqa ka soo jeediyey maayirka degmada Saylac, mudane Sacad Daahir Ciga Riiraash, iyo barasaabka gobolka Selel, mudane Axmed Naasir Maxamed Xaashi. Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi hadallo warbixin ah ka soo jeediyey program managerka Midowda Yurub u qaabilsan mashruucani iyo weliba u qaybsamaha Midowda Yurub mashruucani dhinaca Geeska Afrika. Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay dadweyne aad u tiro badan oo dhammaantood ka mahadnaqayay mashruucani oo in badan la sugayey. Waxaa iyaguna halkaasi hadallo dhiirigelina goobtaasi ka jeediyey safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti, ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumaysiga ee dalkaasi Jabuuti.
Goor dhacda mashaariic badan baa la sameeyaa. Mashaariicdaas markay dhowr bilo socdaan bay istaagaan. Marka inaad ku fara adeegtaan, aad runtii ilaashataan, sidaa uu idiin sheegay Fair Vision iyo marka ka socda sanadka dambe markay yimaadeen isla mashruucaas oo taabo galay oo socday. Saylac aniga taariikh gooni ee leedahay. Sanadkii 2016-kii baan imid anoo agaasimo guuda. Shan mashruuc baan halka ka furay. Waxaa ugu horreeyay
Reer Jabuuti halkaa jooga. Marka xarunta waa xarun u furan kalluumaysiga reer Jabuuti iyo kalluumaysiga reer Somaliland. Waad ogtihiin, xiriir baan kala seexanay bar dhaweyd, aniga wasiirkayga Maxamed Axmed Cawaale iyo wasiirka Cali Jaamac aan xidhiir xagga kalluumaysiga oo reer Jabuuti iman karaan badda Soomaali kalluumaysan karaan.
Ugu dambayntii waxaa goobtaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badaha, mudane Fu'aad Cabdisalaan, wasiiru dowlaha wasaaradda kalluumaysiga, mudane Mahdi Cismaan Buuri, iyo wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badaha, mudane Cali Jaamac Buureed.
Galnay inaynu maanta mashruucan bilowgiisii koowaad aynu ku furno. Waxaa kaloo runtii iyaduna qiimo weyn leh in mashruucani uu maanta bilow yahay ee dhammaadkiisa waqti badan runtii ay ka hadhay mashaariic badan oo horumarineed oo wasaaradda kalluumaysigu ay ka fulinayso xeebaha Somaliland.
Anigu 18 goor baan dhisay, 18 goor intaan xilka hayay. Waa markii 18aad weeye. Ilaah baa yaqaan mar 19aad, mar 20 inaan doono, laakiin khayr baan idiin rajaynayaa, guul baan idiin rajaynayaa. Ilahay idankiis waxaan kaga dardaarmaynaa, idinkaga tegaynaa.
Maxamed Cawaale Daahir, Horn Cable TV, magaalada Saylac.